580 qof baa warsheelaha loo xidhay. Qiiq boorsooyinka cabaysta, back to home baan ku to Soomaaliya. Jarmalkii oo 580 duubay iyo Xasan Munaafaq oo koontadiisii lacagta loogu shubay iyo dadkii iyo safaaradda hortaagan, qaylada ka baxaysa Jarmal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
The talk was about how to deport the Somali refugees back to Somalia. Shame on you! Shame on you! Shame on you!
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Subaxii waa baryaba wax kaa yaabiya baad arkaysaane. Maantana waxaan idiin sidaa Xasan Munaafaq oo dadkii Jarmalka joogay heshiiskii uu galay oo maanta si fiican looga howlgalay. 580 qof oo Jarmalka jooga. Horena waa anigii idinku sheegay laba dhalinyaro ah oo reer Xamar ah, eegey, in habeen madow lala haaday. Ninkii ka soo baxsaday ee saddexaad baanu is aragnay oo yidhi: "Warni oonu baxsad baana maaltaan u socdaa." Labana waa la qaatay. Haddaba labo haddaad ogeydeen, 580 qof, eegey, baa layidhi boorsooyinka xirxirta, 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 ilal Soomaal, min Jarmal, min Almaaniya ilal Soomaal baa layidhi. Muqdishaa laydinka daadinaya, sababtoo ah madaxweynihiinii ayaan kaashkii ugu shubnay wixii aanu idin siin lahayn. Dadkii markay weydiiyeen, "War waxba idiinma hayna," baa la yidhi, "wixii aanu idin siin lahayn madaxweynihiina aanu 2 sano u shubnay, 200 milyan buu qaatay. Boorsooyinka xirxirta." Safaaraddii Jarmalka ee waxa weye safaaradda Soomaaliya ee Jarmalka ku taallay, eegey, baa dadkii Soomaaliya hortaagan yihiin, caruuraha ooyaya, dumarka barooranaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Munaafaq meesha lagu xisaabinayo, Ilaahow hana taagin, Ilaahow hana taagin. Mid dhintay baanu dayn oo mid tahriibay oo cararay oo rafaaday oo ba'ay oo hoogay oo gabdho Soomaaliyeed oo masaakiina oo hooyooyina oo dalkii Soomaaliyeed kusoo dayacmay oo waxa weeye kusoo dhibaatoobay oo soo tahriibay oo Carab iyo Cajab cid walba baylaha usoo noqday, eegey, oo naftoodii waxay jidiinka halkaa mariyaan iyo ubadkooda waxay siiyaan u soo baxay oo Jarmalka yimi, sharci ka qaatay oo degay oo caruurahoodii keensadoo yiri: "Bal halkan inta Ilaahay farash khayr qaba idiin furayo, eegey, halkan ku nagaada," is yidhi. Buu Xasan ka daba yimi. "Aryaa, meeqaa siisaa?" "Bishii 20 milyan baa igaga baxda." Xaggee 20-ka milyan oo doolar Soomaali ku siiya? Soomaalida Jarmalka joogtaa waa dad shaqaystee. Xataa qofku isagoo bilaa sharci ah baa dalka Jarmalka ay dadku shaqaystaan. Wadamada farakutiriska Yurub buu ka mid yahay Jarmalku. Isagoo qofku isagoo bilaa sharci ah uu waxa weeye shaqaysan karo oo leesan qaadan kara, xitaa leesanka gawaarida lagu wado. 20 milyan haa, 2 sana ay ugu dhufehe. Mid baa u turjumaya. 2 sana ay ugu dhufehe, 200 milyan waa. Ariga koontadaa isaa igu shubay, koontadaa loogu shubay. Dadkiina waa la jafay. Waa kuwan dadkii oo qaylinaya, mudaharaad. Ma safaarad baa cid wax ka qabanaysa? Wuxuu yidhi: "Geela kiisa weyn aragtay, geela kiisa weyn durduriyey," baa layidhi. Aarankiisa maxaa moodaa? Kii u weynaya Xasan Munaafiq ee madaxweynaha baa le arigaa igu shubay. Safiirku muxuu qaban karaa? Dadkii masaakiinta ah ee Soomaaliyada guryihii laga soo saaray oo lasoo qaxiyey oo kaamamkii laga soo saaray oo la yidhi waraaqihii loo soo jarooriyey oo la yidhi 2 isbuuc gudahood waa laydin dafaya, waa kuwan hooyooyinkii oo barooranaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jarmalka Scholz, heshiiskaas oo ah dib u celinta Soomaaliya qaabka loo hubin lahaa. The talk was about how to deport the Somali refugees back to Somalia. Shame on you! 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 It's a shame that our president
Iimaanka Alla kaa qaad, Xasan Munaafiqow, shame on you bay leeyihin. Waa dadkii Soomaaliyeed, eegey. Markaas wuxuu ka hadlayaa Puntland iyo Jubbaland iyo dastuur iyo Al-Shabaabaa la dirira. Dadaa waxa leeyahay Axmed Madoobe 18 sanuu joogay. Arigaha khalad waay ar 18 sanuu joogo waay. Meeshaan waxa waaye dastuuraa jiro, madaxweynehan nahay adduunka. Dadkii qaxay ee gaajada ka cararay, ee xanuunka ka cararay, ee rafaadka ka baxsaday, ee hooyooyinka u badnaa iyo caruurihii, bal maanta Muqdisho haddii laga soo dejiyo xaggee la geynaya? Ileen dhul ay degaanna ma haystaanoo maanta meesha yar ay xaadxaadhaan berri baad iibsanaysaa. Xasan Munaafaq, eegey, kuwii dhintay ee qabuuraha galay ee dayaca iyo darxumada iyo xanuunka iyo qaraxa ku dhintay, eegey, ee la aasay baad ka daba tagtay oo intaad qabuurahoodii fagatay, eegey, kala soo baxday lafahoodii baa tiri weliba lafaha laga iibiyo. Lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn. Wuxuu yidhi: "Jirahay iyo joogahay iyo intaan dunida guudkeeda joogay tanoo kale ima soo marin qof dhintay."
Oo meyd ah oo lafihiisa aboorku wax ka waayey oo inta lasoo garo lafihiisa la cashuurayo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, meel ay caalamka ka dhacday, dictator kasta iyo imaanlaawo kasta, eegay, boqor kastoo adduunka soo maray, war Fircoon, Fircoon, Fircoon ma samayn waxa aad samaysay, Xasan Munaafiqow. Fircoon ma samayn baan kuri, oo Nabruud ma samayn waxa aad samaysay. Dad dhintay inaad tahay lafahoodii cashuur. Agaasimi uu sameeyey, agaasimaha meydadka iyo agaasimaha qabuuraha iyo meydadka, eegay, cashuuraha meydadka buu u samaystay, agaasime buu u samaystay dadka lacagta laga qaaday. Waa ogeedeen dee Ajax, Allahu naxariistay, iyo dadkii masaakiinta ahaa ee kaashka laga ururiyey. Kaashka meydka hooyada markaa qaadayso 50 baa miiska dhigaysaa, $50 baa dhigaysaa, markaasaa lafaha hooyada qaadanaysaa. Baladeegi, kuwii dhintay baad ka daba tagtay. Meel aad badbaadisay, meel kuu badbaaday, ayax baa tahay. Ayaxu baa liyo dooxadu soo galo, eegi, waxba kagama tago, sababtoo ayaxu dheefshiid ma leh, calool wax qaada ma leh. Ayaxu geedka markuu cuno calaaliyo dabadu ka dhigaa. Dheefshiid ma leh, calool ma leh, meel wax qaada ma leh, afku ka cunaa, dabadu dhigaa. Ayax baa tahay. Wax kale intaad soo dhaaftay masaajid Ilaahay, eegey, oo dhisan oo intaas oo sannadood lagu tukanayey oo la degan yahay baa tiri ariyaa ka leexda, mahaan masaajid miyaha ariyaa dhib ma lehe, waa la habeeha ee ka leex. Dabaq dabaq aad rabtaa inaad ka dhisatid. Markaasaa weliba dadku daba taagan yihiin oo dadku aaminsan yihiin oo gule dad qabyaalad kugu taageerayaan oo Hawiya waaye boodhari waxaa u caayaysa Hawiye ahaana u diide ariyaa madaxweyneheenna ariyaa xaad ka rabtaa. Qaar habeen iyo maalin miidiyaha la soo taagan yihiin. Cid aad kala hambaynaysaana ma jirto, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama cid kale ha noqoto. Cid aad u aabayeelayso waxaan ahayn gabadhaada iyo wiilkaaga iyo carruurtaada, wax aan ahayn oo aad taqaanid, Xasan Munaafiqow, ma jiro. Inaad munaafiq tahay oo calaamadihii munaafiqa leedahay oo aadan waxa weeye meelna aadan Soomaalinimo, dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Islaamnimo meelna aadan ku lahayn, waxa caddayn kugu filan cidaad daysa baa jirin. Wuxuu yidhi cidna kuma dafiraysee dunidan wax kuu ol. Baladeegay, cidina kuma dafiraysee dunidan wax kuu ool, cidina meel cidlaa kaama haysatay, waxaad reebtay baa jirin. Kii dhintay baad ka daba tagtay oo kii tahriibay. Bal gabadha miskiinta ee reerkoodii usoo baxday ee haddii la doono la kufsaday oo Carabi cajab baylaha u noqotay oo soo baaba'day oo waxaasoo dhibaataa nafteeda usoo biimaysay inay ubadkeeda iyo nafteeda ay waxa weeye bal meel ay qutuliyoomka ka helaan, ay waxa weye dalkeeda adaa ku fadhiye, hantideedii cunaye. Gabadhaadii Jihaan, Jihaan waa gabadh, Xasanow, Jihaan Xasan Munaafiq waa gabadh. Tan aad maanta eryanaysid ee dhimatay eed qabriga kala soo baxaysid iyo taad Jarmalka ka celinaysid ood waxa weeye nafteedii iyo maalkeediiba aad iibsatay, eegay, horena aad usoo iibsatay, haddana aad dambigeedii iyo dhiiggeedii ka macaashaysid iyo nolosheeda aad baabiinaysid, waa isku mid. Ilaahay agtiisana laba gabdhood bay ka yihiin, laba gabdhood oo muslimaada weeye. Ilaahay baa labadaba uumay. Baladeegay, waxa aad dhitaysanaysid oo aad guranaysid madaxeedana wallaahi waad helaysaa. Adiguna waad iska aragtay, ubadkaagana waad ka arkaysa. Waxa hooye maanta halkaa ka ooyaya ee ka qilinaya ee ka barooranaya eena iimaanka Alle kaa qaad, ishoodu wallaahi baanay meelna u marayn. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga Ilaahay isagaa iska xaaraantimeeyey, isagoo Ilaahay awoodo wax walba oo qafuur raxiim ah oo facaalu limaa yuriid ah, eegay, oo wuxuu doono samayn karo. Ilaahay dulmiga isagaa iska xaaraantimeeyey. Dulmigii Ilaahay iska xaaraantimeeyey baad adigoo bini aadan oo futo ku xaarla ah, eegay, oo xanuunsada oo hurdooda oo gaajoodoo daala baad samaynaysaa habeen iyo maalin. Markaasaad lookaal intaad soo istaagtid baad leedahay waxa waaye dowladnimada waay, aryaa dowladnimada waay, dadaa diidan. Cid wax diidani ma jirta. Iimaankaa Ilaahay kaa qaaday oo jin baa daasad kuu tumay, eegay, oo ibliis baa ku hor kacay oo ku hor cararay. Dadkii masaakiinta maanta 580 baa Jarmalka laga diraya, oo weliba maxay u badan yihiin? Waa hooyooyin ubad haysta. Ilaa ninka ragga ahi waa cararaa. Kii habeenka dhowataan kaa habeenka dhowatees aragnay, nin dhalinyaraa buu ahaa. Markii labadii ka horreeyay la qaatay buu daaqada ka soo booday adeegi. Laakiin dumar iyo caruur maata ah oo kaaman ku jiro iyo kuwo guri ku jiro layidhi haddaad ka baxaysaan meesha, wallaahi dib nagu soo noqon maysa. Meel allaaliya meelay u cararaan iyo meelay qabtaan, eegey, midna ma jirto. Islaam waliba 10 ciyaala iyo shan ciyaala bay sidataa. Waxa la ugaadhsanaya ee la baacsanaya ee la rabay la raadinayna dumarka iyo ciyaalka nagaba daaya baa liyi. Ragga umaba badnaba, xaasle iyo gabadh caruur haysataa la eryanaya. Xasan Munaafiq baana xaqoodii cunay. Maantana Muqdisho Masaajidkii Muqdisho taagan yahay. Axmed Madoobe waay 18 sanuu joogaa, aryaasay ku dhacee. Jubbaland maadaa leh? Jubbaland ma adigaa? Maxaa kaa galay? War Jubbaland iska daay, kuwii Muqdisho joogay, kuwii dhintay iyo kuwii noolaa baanad naf u ahayn. Horor baa tahay, iimaan laa waa tahay, wuxuu alla leeyahay dan baa tahay, dacar iyo dhukaal iyo dul iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dujigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhaata. Iimaan li'ida iyo doqoniinada eegay iyo garasho la'aantu waa ku biyo dhigtay. Muqdishaada waxba ula hadhin, dadkii leeftay, ummadii leeftay, adduunkii o dhanna muqarfad baa la wareegaysaa, jaqafad baa sidataa. Yaa la waxsiiyey kusoo ridaay, yaa la waxsiiyey. Iimaan li'idaadu waxay gaadhay Xasan Munaafiqow. War iska daa ciidankii Soomaaliyeed iyo dadkii dalkii dadka usoo dhintay magacyadoodii intaad waxa weeye aad ka tirtirtid xerooyinka ciidanka, inaad ajnabi ku qortid. Caalamka meel ay ka dhacday, meel ay ka dhacday caalamka ma jirto. Dhagxumada aad noo keentay, sharaftayadii iyo karaamadeedii baa in yar soo noqotay. Eegey, maalintii Farmaajo yimi, inaan musuq maasuq lahayn, hantida qaranka cunayn, caruurihiisa weli miyaa aragtay gabar ina Farmaajoa ordaysa? Ina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lalaysa miyaa aragtay? Aabbahe hor ordaysa, dhug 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 dhug. Ina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaad aragteen weli? Qof ina Farmaajo ah miyaad aragteen? Walaalihii xitaa weli ma aragteen? Anu wixii hoose iyo hebel baa saa sameeyey, walaalkii baa halkan warshad ku lahaa iyo sheeka niica, laba indhood miyaad saarteen? Weli warshad uu leeyahay miyaad aragteen ina Cabdullaahi Farmaajo? Weli miyaad aragteen Farmaajo walaalkii la dhashay eegey oo waxa weeye shirkada iska haysto, kambaniya haysta miyaad aragteen? Saynab, maama Saynab, cimriga Allah u dheereeye, ma aragteen Saynab shirkaday leedahay? Aeroboorka ma qisim bay ku lahayd maama Saynab? Saynab Macalin shirkad miyay ku lahayd aeroboorka? Ma qisim bay ka qaadan jirtay? Eegey, ina Maxaa Cabdullaahi Farmaajo bure dhoofinaya miyaad aragteen? Nin maa musuq maasuq lahayn oo dadka boobayn oo dalka boobayn oo iska daa wax kale eh, safaaradda hadda ugu weyn ee Maraykanka aan ku leenahay, eegey, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhisay? Fiidiyoyada waa daawanaysa, isagaa gacanta ka jar. Safaaraduu gadaya, safaarado kana safaaradii buu sii iibsanay. Tii Talyaaniga, qunsuliyadda Talyaaniga mee beri horaa lagu kala baxay. Qunsuliyadda Talyaaniga waa la leefay, la iibsay baan ku waa la gatay. Isna safaaraduu dhisayey, safaarado hor leh buu Maraykanka iyo ka iibinayay. Eegey, Xasanna kii dhintay baanu dayn, oo kii noolaa ee Muqdisho joogay baanu dayn, oo kii soo tahriibay naftiisa waxa weeye soo biimageliyey baanu dayn, oo gabdhihii Soomaaliyeed baa maanta halkaa ka ooyaya. Bal waxaa idinku dhegeysta, bal waxaa halkaa baroor ka baxaysa, Ilahay baa idinku dhaashay, la dhegeysta. Waa gabdhihii Soomaaliyeed oo afka furoo qaylinaya, "Shame on you, iimaanka Alla kaa qaad, Xasan munaafiq." 580 baa tiirsan baan waa la tiiriyey. Warsheelle kaasa xarig loogu wareejiyey, inta hadhayna in la gura baa la rabaa. Kaasaa marka kaasaad u hiilinaysa habeen iyo maalin, u taqaanaa madaxweyneed qabyaalada iyo Hawiye waay, Hawiye waay la fadhidaa. Waxa ugu badan ee Jarmalka laga soo raafaya waa Hawiya u badan baladeegi iyo nimankii Saaq. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Wax kasta waxaa iga daran gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka masaakiinta ah ee wixii la ogaa soo maray, wixii la ogaa oo maanta la raafayo. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. War waxaan aan iska qabanno, war waxaan aynu iska qabanno, gob baynu nahay, Soomaali waa gobe. Waxaan inan gumeedka ah eegey ee munaafiqa aynu iska qabanno. War khayr iyo baraka idiin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.